Waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid ah afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo iminka dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee iminka iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkan, maadaama uu museumkii, diyaaraddii, dhulkii la daawanayey, faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay dee inta aanay halkan soo gaadhin. Kaasi wuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyay magaalada maadaama spaceska oo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaadoo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarka waxaan kusoo dhaweynaynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay.
Dowlad hoose ka ahaan waa noo maaragtay farxad iyo wanaag inaanu goobjoog u ahaano dee halka laga dhisayo barxadda nasashada bulshada. Runtiina joogtaynta dambe iyo maamulkeeda iyo inay meeshani ahaato waxa loogu talagalay sii qurux badnaato waxay noqon doontaa shaqada dowladda hoose. Waanaanu insha Allahu tacaala xilkayga waa gudanaynaa markana lagu wareejiyey inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u maamulo. Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaala ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiintii hadalka iiga horreysay, halkan waxaa ka socda mashaariic isbarkan oo runtii qiimo weyn ku soo kordhinaya qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Xaruntii kaydinta iyo ururinta taariikhda qaranka oo dhismaheedii uu gebagebe ku dhow yahay, diyaaraddan halkan saaran oo astaan u ah dhibaatadii loo geystay dadka reer Somaliland ee dowladdii Soomaaliya aynu midownay markii aynu xornimada qaadannay, dhibaatadii ay bulshadeenna u geysatay calaamad iyo astaan u ah oo la doonayo taariikhda iyo jiilka dhallinyarada soo kacaysa inay ogaadaan oo ay la socdaan taariikhda wixii ka dhacay dalka.